Maanta ururka Miisaan halka kan xafiiskiisa waxa uu ku qabtay shir jaraa'ido oo lagaga hadlayo dhibaatadii dabka ee maalintii dhaweyto dhacday iyo dhibaatooyinka abaaraha iyo wixii kale ee tabaalooyina ee ina haysta oo aanu doonayno inuu talo ka bixinno, oo taladaas oonu usoo jeedinayno dadweynaha iyo dowladdaba. Waa ta ugu horreysee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii dee Ilaahay uu dad aanay inagaga la-aan meeshuu ka badbaadiyey wixii khasaare ah ee hantiyayna gaadhay, waxaa imika gacanta aynu ku haynaa sidii loo habayn lahaa oo dub loogu dhisi lahaa oo dibidhis loogu samayn lahaa. Arrintaa dibidhiska talaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu ururka Miisaan nahay. Taladaasi waxa weeyaan, horta baylah weyn baa dhacday oo inagu aynu samaynay oo dhowr iyo soddonkii sannadood imika aynu dalka gacanta ku haynay, siiba 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ee dowladaha aynu doorannay, intaaba way taagnaayeen dhibaatooyinkani, waxnaba lagama qaban. Markaa dhibaatadu waa sii kordhaysay uun. Waxaa ka mid a waxaa sii kordhayey sayladaa Waaheen ee iminka gubatay. Sayladii kalena sidii unbay isugu raran yihiin, hadday tahay gobonnimada Hargeysa, hadday tahay ta idaacadda, hadday tahay kuwa magaalooyinka kale waaweyne, Boorame, Burco, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, qaar waliba sidaasunbay dadku ay isugu raran yihiin oo u fadhiyaan. Sababtuna waxa weeye qorshe looma sameeyo. Markaa dadku sidii dee reer miyiga unbuu isaga degaayo, iyagoo isdul fuulay unbay noloshii halkaa kula kifaaxaan oo wixii ay ka soo saari karayaane ganacsiga ka soo saaraan. Haddaba annagu haddaanu ururka siyaasiga Waahanahay, waxaanu soo jeedinaynaa, war caqligii iyo cilmigii iyo cududdii intiiba waynu haynaa ee aynu adeegsano. Caqligu waxa weeyaan dee dowlad iyo dadba waynu arkaynaa dhibaatada ina haysatee, aynu caqliga si wanaagsan u adeegsano, wixii markaynu baahideedu joogto in la qabto aynu qabanno, waayo haddii ay dee faraha ka baxdo kolkaa dibteeda imika maanta keentay leedahay. Taasi waa kow. Cilmigii waynu haynaayoo iminka dubudhiska aynu doonayna inaynu dubudhisno halka kan, dhalinyaradii jaamacadaha inooga soo baxday ee naqshadaynta sameynaysay iyo kuwii injineerada ahaa ee dhiska gelayay iyo sharikadii qandaraasyada qaadanaya dhismaha, intiiba waynu haynaa. Marka intaba intaynu adeegsano aynu inagu waxayna gacanta ku qabsanno. Waxaanu maqlaynaa qandaraasyaa la bixinaya, shariikado ajnabiya ayaa la siinaya. Siiba waxaanu maqlaynay shariikad Turkiya inay jirto iyo in kale, Allahu aclam. Waa dee kutirikuteenkaa suuqa wareegaya, kutirikuteen dee in inta badan talo lagu qaato maaha, laakiin waa in laga digtoonaadaa kutirikuteenku inaanu inagu dhaboobin oo aynaan shariikad ajnabi, Turki kheyr Turki, aynaan siinin qandaraas, hadday tahay naqshad iyo hadday tahay dhisba, waayo dee labadiiba innagaa hayna. Naqshadiina dhallinyaradeenii oo joogtaa samayn karaysa, dhismihiina shariikadii dhismaha ayaa haya. Taasina waa laba. Ta saddexaad, shariikadahan dhismaha ee waddaniga ah ee iminkaba ay aragteen guryahay dhiseen way ku filan yihiin sayladda oo la ballaariyo inay dhisaan. Marka looma baahno in shariikada ajnabiya la yidhaaho qandaraas baa la siinaya. Arrintana sideedaba waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii ay tahay dhismaha, hadday tahay dubuhabaynta, hadday tahay magaalada Hargeysa oo master loo sameeyo, waxaa af Ingiriiska ku dhahaa master plan. Master plan waxa weeyaan qorshe guud. Imika wuxuun baynu ka hadlaynay Halkan lasii qorsheynaya ee iminka gubatay oo dee waddooyinkiiba ka baxeen, laakiin haddii la doonayo in magaaladii oo dhan oo Hargeysa oo weynaatay oo malyuun iyo badh ku nool yihiin oo aan qorshaysnayn in qorshe guud loo sameeyo, dee dhallinyaradii baa joogto u samayn karaysa. Qorshaha guudna maaha uun magaalada hareeraheeda iyo inta aan la dhisin inaad samaysa, waa in aad kaga bilowdaa inta dhisan, dabeedna inta kalena markaa lagu fidaayo loo tagaa. Marka horta waxaanu talada aanu u jeedinayno dowladda iyo dadka in dadkuna fahmo weeyaan magaaladu inay qorshe guud u baahantahay oo sidan u degan tahay, oo haddii la yidhaha jidadka baneeya, haddii la yidhaha halka kan dhibaatadu sidan ay waa ku kacaysan, sida halkan iminka State Houseka agteeda oo kale, dadku haa waa ku noolyihin, waa degan yihiin, waa laysku dhaldhalay, caruur baa joogta, ubad baa jooga, dad baa jooga, bulsho dhan baa joogta, laakiin sidaa ay yihiin dee nolosha ku socon maysa, in la habeeyo weeye. Suuqakan kalena habeyntii bay sugayaan. Marka anagu haddaanu nahay ururka siyaasiga ah ee Miisaan, waxaanu leenahay dad iyo dowladba talaynu u baahanay, talada aynu dhinacyada ka wada taagnaano, waddankeena dib u dhisano, innaguna aynu isku filaano, waynu isku filannahay.
Dhibaatooyinkii way sii laba laabmeen. Ta ugu adagina waxa weeye tii iminka tani wayna mashquulisanoo ta ka adag ee la yaab kale ee aan cidiba maanta la iska mashquuliyey waxa weeye waa ta abaaraha. Xoolihii dadku haysteen way leecanayaan, dadkiina way la leecanayaan oo iyaday ku dhisnaayeen, roobna ma di'in. Waa halkii la odhan jiray sermaweydiyo sagaalaha diriir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa la kala soconaya, xoolaha kolkay socdaan dadkuna way soconayaan, hawshu way sii adkaanaysaa. Marka wax dhacaan unbaa la waraaqaa. Maanta waxaan maqlaa had iyo jeer oo la idhahaa caalamkaa ina caawinaya. Caalam wax inoo soo sidaa ma jiro. Caqligeenna aynu adeegsanoo beerteennin aynu qodonno oo aynu ka soo saara talooyin inaku aynu leenno, aynu hawl kasta kaga baxayno. Lacagta la doonaya ee iminka la isu soo ururiyey ee xoogaaga ah ee labada balyuun lagu qiyaasay howlaha dhacay iyo dhowrka balyuun ee abaaruhu halakeeyeen, tan waaba 2 balyuun baa la yidhi. Anu waxaan qabaa intay abaaruhu dad iyo xoolaba halakeeyeen, ay dhibaateeyeen, ay baabi'iyeen, inay ka badan tahay labadan balyuun. Waxa weeye hal adeegsado halkan xoolo lama waayin. Xoolaha waxaa lagu helaya talada la keeno. Talada haddaydaan garanayna dee na weydiiya. Ta xoolahana ka aqoon ule meesha Sacuudiga ah halka laga gelayo taladeeda iyo waxeedaba. Dee haddii ila ummaddu way isku tashataaye, in yaroo koobani tale ma gaadhi kartee, dee ha la isu yeedho. Aqoon-yahankii baa joogo, waayo araggii baa joogo, oo garashadii baa joogto, oo aqoontii baa joogto, oo lama waayine. Dee haddaydaan doonayn noo sheega. Hase yeeshee dalka dad baa lehe, dee waa la xisaabtami doonaa. Maanta maalin aan hayn waana la gudbayaayo, halkii yareed baa lagu socdaa, waana la gudbayaayo, maxkamaddii weyneed baa lagu socdaa. Maanta talada ha la wada yeesho, ha la isu yeelo tala qaran, tala qaran ha la yeesho, waa loo yeedho aqoon-yahanka iyo talayaqaanka iyo garashada iyo meesha wax ka soo baxayaanba. Ha la isugu yimaado. Dhowr nin iyo dhowr qof oo meel jooga yaana odhani talaanu gaadhayna. War tala way nagu jirtaa, dadka joogay ku jirtaa, kareemigaabay ku jirtaa. Waxa weeye talada ha la fidiyo, ha la isugu yimaado. Xoolaha halkaa laga keenayana 2 balyuun oo dollar laguma keeni karo daasada qaatay. Caalamkuna waxba kuma soo sido. Hay-adana haddaydan hay-adaha waxna siina iyaguba dib u qaatay inta yar ay qaataan. Labadii balyuuna Afghanistan 2000 lagu caawiyey, hay-adihii Vienna iyo baawuradoodii iyo dayuuradahoodii iyo hudheeladii iyo wixii unbay ku baxeen. Waxba laguma soo sido. Xoolaha aad u alwanaysaan kuma soo socdaan. Talo qaran ha la yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortay baa la hadlay oo dee ma garanaysaay, guddoomiyihii baa ka hadlay Waaheen iyo dhibaatadii adhigiina waa taasoo si fiican baa looga hadlay. Anu hal qodob baan u kacay. Halkaa qodobaan u kacay waxa weeyaan, waxaad moodaa iminka inay nagu furantay daaqad cusub oo Muqdisho la yidhaah iyo dowladda Xamar joogtay Farmaajo.
Daaqaddaa waxaan leeyahay si dhaqsaaha loo awdo. Horey inoogu furantay oo cahdigii Siina ayaa laynoogu furay. Wax alle waxaan ka faa'iidnaynaa ma jirto. Markaa waa in laynaga xidhaa daaqadda sidii ugu dhaqsaha badan leh. Waxyaabaha xoolaha la sheegayana dee waxa weeyaan marka horeba shacbiga looma sheegayn, laakiin inay lacagta inaga haystaan. Xoolaha ay naga hayeen hadday soo daayeenna dee waxay lahaayeen ma aha ee waa waxaynu inagu lahayn. Inta musaacadada ay ku darsadeenna dee Soomaali baynu naho, inana waynu saacidnaa, iyaguna wayna saacidayaan. Meeshii Soomaali joogtana waa mid qacan inaga dhexaysa weeyaan oo goor walba socon doonta insha Allah intay Soomaali jirto. Laakiin innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa, Somaliland baa u xora, Somaliland baa dekedahayga maamulaysa, Somaliland baa ciday doonta la heshiinaysa. Annaga dekedahayaga laguma cashuuri karo, cashuuray qaadato Somaliland. Annaga Soomaaliya waan maqlaynaa oo dee xaqiiqatan dee in fact yani 100% uma hayno, laakiin waxaanu maqlaynaa inay xoolihii weli ku jiraan maxjaradii. Taa lafteedu xooluhu maxjarka markay ku jiraan muddo way baaba'aan. Markaa waxaa la geeyaa Sacuudi Carabiya iyagoo oo xoolihii dhintay oo harga ah. Annagaa joogi jirnay Sacuudi Carabiya, annagaa la kulannay wasiirka xoolaha iyo kahrabadda Cabdilcasiis bin Mucmar. Wuxuu noo sheegay berigaa in la joojiyey 1982 loodeenna. Marka waxa weeyaan waqti wal oo waxay joojiyaan Sacuudiguna wax mudday socotaa. Marka in laga howlgala halkaasna waxa weeyaan muhiim weeyi, oo cid loo dira fahmaysa oo garanaysa oo hawsha u wadi karta. Taasna waxaanu ku boorinaynaa dowladdeenna, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu u xusho guddi wanaagsan oo waxaynu maanta suuq geyn karnaa waa xoole, xoolaheenna meel marisa. Aada iyo aadna arrintaasi waa u muhiim. Ta kalean doonaya inaan kala hadlo waxa weeye shacabka Somaliland waa shacab fiican, waa shacab qaaliya. Shacabka Somaliland yaan suuqa u ahayn ee masiibadu ka dhacday ololkaa maanta dee wax loo ururinayo ee la dhisayo ee dadkiina Ilaahay hadduu ka siiyo dee tacwiid loo samayn doono. Dadka yaan lagu mashquulin hebel baa dhisaya iyo hebel baa dhisaya. Meeshan mas-uuliyad baa taala, xukuumad baa jirta, weli al amri buu dalku leeyahay. Waxaa la doonayaa mas-uuliyadda inuu qaato weliyal amriga dadka. Madaxweynaha maanta ka ah Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa gacanta ku qabto, guddiyadii uu sameeyey iyo wasaaradaha iyo local governmentka kolba kii ma garanaysaa hawshaa wadi karana isagu uu kaga dambeeyo oo arrintaasi socoto oo aanay buuq ku samaynin shacbiga gudihiisa. Waxaana shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay uliya diirkeed noqdaan. Dalkeenna maanta abaaraa ka jira, duruufo baan baa ka jira. Waa maalintii aynu midoobi jirnay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta maalintii sagaalada weeyaan maaragtay intii dabkani ka qarxay suuqa Waaheen. Horta waanu ka xunnahay khasaaraha ina soo gaadhay, dadkeennii soo gaadhay danyarta ahaa iyo khasaaraha inaga soo gaadhay dabka. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa balaaya inta ay maqan tahayba qayrkaabay ku maqan tahay. Qoladan filosofaduna waxay dhahaan qadarku talaxumaduu la socdaa. Waxay la tahay arrinta weyn ee sababta u weyn ee dabkan kicisay isweydiin mayno. Nin kasta oo dhex mara suuqa oo adduunyada soo arkay iyo dadkeenna khubarada ku ah maaragtay difaacal madaniga sida dabka oo kale iyo way ka digayeen oo muddo dheer oo aada u dheer baa arrintaa laga hadlayay. Laakiin haddana qadar baa ka dhacay. Talada say noo taallaa maanta waxay tahay mushkiladana ay salka ku haysaa waa xukunka dhulka. Xukunka dhulka dowladaha sameeya, halkeennan dadkaa sameeya. Waxaa abuurmay in dad gaarihi ay dhulkii yeesheen. Dowladdu maba xukunto dhulka. Howlaha guudna 360 guri baa Hargeysa laga dhisay, mashruucii guryeenta ugu weynaa ee 50kii ilaa 53kii shaqaynayay. Hadday ahaan lahayd guryihii dowladda, hadday ahaan lahayd maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, kuwii Indian Lineka. Indian Linekan iyo waa nimankii guryahan dhisayay naftigooda, waayo wastaadiin Iyo nijaariin iyo waxba maynaan lahayn. Halkan aynu nijaaradda iyo laga bartay gebigeedu waa mashruuca Hindidaasaynu ka banano. Magacyadan dhismaheenoo dhami af Hindi bay ku dhisan yihiin. Waxaan u malaynayaa xilkii dowladda hoose haysay ee ay ahayd inay guryaha dowladda ku ilaaliso way ku fashilantay. Guryihii dowladda oo dhan waa la iibsaday, tujaar baa iibsatay, dad baa iibsaday. Howlaha guud qayb bay ka ahayd iibkaa. Magaalada Hargeysana dowladdu hantideeda way iibin kartaa markay u baahan tahay, ee u baahato way iibin kartaa, laakiin sidaanaynu waxu iibinaa waa si musuq maasuq siyaasadaysan ku dhisan. Dowladdu auction bay wax ku iibiyaan, dowladuhu auction bay ku iibiyaan, waa laga soo qayb galaa, daasadaa loo tumaa, qofka ugu qiimaha badan leh, insha Allahu ha isdheeraadaan, hal senti ha isdheeraadaan, kaasuu raacaa. Iminka dad gaaraa iibsada leynka booliiska hadday tahay waa la yaqaanaa cidda iibsataa, hadday tahay iskuulladan Sheekh Bashiir iyo cidda iibsata waa la yaqaanaa, cidda leyn muxuu ahaa womenis clubkii iyo qaadigii iyo shuquladii qaatay waa la yaqaanaa, boostii ciddii iibsatay waa la yaqaanaa. Sidan wax loo iibinayaana waxa weeyaan si aad iyo aad iyo aad u qaldan. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay inuu dejisto qaynuunka dhulka ooy dowladdu dhulka xukunto. Maanta waxaynu ka war haynaa maya wow arrinkaasi wuu fiday. Booramay ka dhacday hantidii dowladda, Berberay ka dhacday, meel walba way ka dhacday, waddanka oo dhan Burcay ka dhacday, waa la wada qaatay. Arrintaa jaraa ka taagan. Waxaan qabaa dadka iibsaday iyo kuwa iibiyey inay kalluunka badda ku jira kala iibsadeen, oo arrinkaasi marka xagga sharciga la isugu soo noqdo wuxuu noqon doonaa arrinkaasi arrin aad iyo aad looga doodo oo maxkamadaheennu ay go'aan ka gaadhaan buu noqon doonaa. Arrinta kale jirta waxa weeyaan qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay guri yaroo uu dhisto, aqal Soomaali hadduu dhisanayo meeluu helo, hadduu daar dhisanayo meeluu helo, hadday tiisii noqoto oo uu dhinto wuxuu leeyahay maaragtay xabaal la geeyo. Haddaanu cid la aasta lahayn qofkaas, dowladaha hoose waajib ku tahay inay qofka ku dhintee muwaadinka aasaan, kafmaan, ay shaqadii dee Islaamku u qabanayay dee qof dhintay loo qabtay dowladaha hoose ay saaran tahay. Waxaasoo dhammi ma shaqeeyaan waddankeenna niminka. Haddii xabaala doonana dad baa samafal looga iibiyaa dhul ay qabsadeen. Haddii guri la dhisanayana waxa weeyaan dee Manhattan imika oo suuqa maalka adduunka lagu kala dushay New York, kan centerka Hargeysa ka taagan ayaa ka qaalisan. Aad baynu lacag u haysanaa marka lagu sheego laba qoloo yaryaroo la kala siistay 1,200,000. Iminka guriga la dhisanayo qofka danyariisa dhisan lahaa ninkii haystaaba waxa ka qaalisan waxa weeyaan jagadii baa ka qaalisanaatay. Arrinkaa waa arrin u yaalla dowladda, baarlamaanka iyo hay'adaha ku shaqo leh. Qaynuunka dhulka haddaynu dejisan weyno oy dowladdu dhulka xukumi weydo, nabadgelyo darrada u weyne waddankan ku soo fool lihi ee qaraxeedu kaa dabkaa ka dhacay waa ahaynkiisu ka dhacayaa ee aan berita la heli karin meel laga soo qabtaa waa arrinka dhulka. Halkaa haddaad u kacday ilaa Geestiirad Boorama dhaafto waxa weeyaan dad baa haysta. Halkaa ilaa baddiina waa la haystaa. Halkaa inta xuduudda Somaliland ay ka baxsay xadkeedii ay gaarayso oogan markaad u kacdana ilaa xadkii waa la haystaa. Arrinka dhulku ma aha arrin ciyaara. Arrinta keentay dowladdaa laga doonayey inay magaalada fidiso. Intaasoo xaafadood baa samaysmay. Xaafad keliya looma samayn suuq, xaafad keliya looma samayn muxuu ahayde sariiban, xaafad keliya looma samaynin meel carruurta ku ciyaarto, xaafad keliya looma samayn meel danguuda oo dadka waaweyni marka oo ay lugeeyaan oo magaranaysaa loogu talagalay. Wax allo wax qorshe magaalo aynu ku shaqaynaynaa ma jirto. Iminka onka dhurwaakiciyuun baynu nahay, dhurwaa onkod kiciyuun baynu noqono, iminku maynu anbabarin. Waxaan intay soconayeenna waa la boobay, dowladduna qaybteeda ay ka ahayd 32-kaa sannadood. Madaxweynaha bixinayay, waxaa bixinayay muxuu ahaa dhulkana annagaa qorshaynana, dowladda hoosaa waday, dowladda hoosaa lahayd qorshayntii baanu qaadanay. Qorshaynta yaa guranayay? Waxaa guranayay dadna siyaasiyiin baa, siyaasad baa loo siinayay, dadna waa la iibinayo. Kuwan iibsada, kuwa qorshaynta iibsada dowladda hoosey joogaan. Waxaa ka dhici doona waad ogtihiin halkan guriga State House-ka intaasoo goor baa dadka dhul loo qaybiyey. Car waxaa soo sheegtaan intaasoo goor baa dadka loo qaybiyey dhule halkuu dhulku qabtay. Dhulkii waxaa iibsaday qoladii muxuu ahaa nimankan qorshaha dowlad dan guud baan iibsaduu ka odhanaya. Nimanka dan guud ba dhulkoo dhammi waa dan guud. Sharciga dhulka haddii la dejin waayo waxa weeyaan dowladnimadeennu Khatar bay ku jirtaa, waxna ka jiri maayaan. Dhulkana waa loo siman yahay, muwaadin kastaa dhul buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay inuu meel aqal Soomaaligu ka dhisto haddaanu daar dhisan karayn. Hadduu dhisan karayana oo dhulkana la qorsheeyo oo la kala saaro oo la sameeyo suuqyo waaweyn la sameeyo. Magaaladu berigii la dhisay iminka 100 sannadood iyo siyaada, ilaa 130 sannadood weeyaan iminka suuqa muxuu ahaa Waaheen ee gubtay. Waa markii magaalada la bilaabay, suuq dambe lama samayn. Markii la sameynayey muxuu ahaaye halkan xisbiga la yidhaahdo ee suuqan gobonnimo ula baxeen, anuu gudnimaan u aqaanaaye oo maaragtay gobonnimo ma ahayna, waxay ahayd in suuqya la sameeyo. Halkaasaa laysku madaxtooyadaa laga maamulayay oo dadka laga iibinayay. Inta aqoon lagu dhacay lacag laga qaaday iyo inta kiis ka dhacday iyo dadkii hawshaa waday ilaa madaxtooyada taxneyd wixii dembi ka dhacay way taallaa. Imiga isaga qudhiisu waxa weeyaan isha Cali ka laalaada, waa ogtihiin siduu u eegyahay. Ka idaacadda waa ogtihiin, suuqa bartankiisa waa ogtihiin. Dadka dhallinyarada ee ku haysta kaariyoonayaasha hadday gubtaan iyaga qudhoodu khatar bay ku jiraan. War dee qofka muwaadinka oo meel isla taagan yaroo dhara oo shaqo ka dhiganaya oo dan yara, dee xaq buu leeyahay in meel la siiyo. Dowladdu waa inay arrinkaa deg deg loo galaa, iyaguna uma yaallo. Baarlamaankuna waa inuu baasgareeyaa sharciga dhulka. Anu waxaan kusoo goynayaa, arrinkaasi waa arrin inoo yaalla. Haddaynu deg deg wax uga qaban weynana, nabadgelyo darrada dhulku waxay noqon doontaa tu faraha ka baxda oo faraha laga gubto. Ilaahayna sharkeeda haynaga hayo.
Hadal badan uma bixin, odayaashaa dhameeyey hawshii aanu shirka jaraa'id u qabanay annagoo ah xusbiga Miisaan. Waxaan ku darayaa arrin aad moodo in ay inaga soo dhex gashay aafadii ka dhacday Waaheen oo jirtay oo aada iyo aada khatar ugu ah xoolaheennii iyo dadkeennii oo abaartii baahsanayd ee ilaa ka gobol ilaa ka gobol ku sinayd, taasoo aad moodo in ay xoogaa hakatay ama hadalhaynteedii dadkii mas-uulka looga dhigay ama guddiyadii loo sameeyey wax hadala kamaynan maqal. Waxaase qayladhaantu inooga imaanaysaa dadkii iyo magaalooyinkii baa laynooga imaanaya iyo abaarihii. Taa markaa waxaan anigu ku radiyayaa dhaliisheeda waxaa iskale dadkii mas-uuliyiinta looga dhigay oo in ay gurmadkii abaaraha iyo tan aafada dhacday ee Ilaahay inoo keenay wixiiba inta laysku wado xooggeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna intii isugu geyno inay labadaba samatabaxeennii inagoo iskaashanayna inaynu hawshaa wadnay ahayd. Marka dhaliishaa waxaanu ku aragnay xukuumadda oo aan afkeeda ka haysatay wixii loo xilsaaray oo aan ka hadlayn. Habeen hore jasiiraanu ka daawanaynay iyadoo abaarihii iyo xoolihii oo soo baktay iyo meyda. Marka telefishinada xitaa kama hadlaan qaranku. Waxaan kale oo aan kusoo gabagabeynayaa, hadal badan uma bixin, in Ilaahay u cawl celiyo dadkii aafad ku dhacday Waaheen. Sida odayaashu sheegeenna aanu hawshaa aanu ku wada jirno oo aanu leenahay Ilaahay cawl celiyo, Ilaahay booga dhawo. Wixii mas-uuliyaddeeda leh ee xaqa u leenahay in loo daayo, hadalhaynteeduna ayaan badan, cududeena iyo caqligeena iyo xooggeenana aynu ku wada tashanno sidaynu u dhisan lahayn dalkeenna. Abaaraha jirana ee aan ka hadlayna, abaartu waa baahsan tahay. Xalay afar meelood baanu la hadalnay annagoo rag badana, waana looga soo warray. Waxa la yidhi xoolihii hadda mar haddii ay 12-ka Abril ama 13-ka Abril roobdiyi waayo, finish, xoola ka samra. Xooluhuna waa asadkeennii. Inta Waaheen ku gubatay iyo inta xoole 20-ka kun ee xoole ee baaba'aya ama 100-ka kun ee neef ee adhiga baa ka badan inta Waaheen ee lagaga mashquulay, maadaama ayna dhibaato dadeed inagaga imaan. Waxaanu ka baqaynaa in dhibaato dadeed inaga imaan, dad u baktiyaan macaluul iyo gaajo. Marka taasaan anugu yar xoojinayaa in la baraarugo, in lagu noqdo miiskii abaarta, in dowladdu xukuumaddu si toosa u caddayso oo uga hadasho oo ay noo caddayso, shicibka u caddayso, waayo dad baa sugaya, ummadda iyadaa ka mas-uula. Waa inay hawsha iyadaasi aan hagar la'aana waa in loo galaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ta kale ariga aan ka hadlaya waxaa weeye arrintan la yidhi Berbera ayaa loo soo goosanayaa, cashuurta halkana lagu goosanayaa. Taasi waxa weeye mid aynu aqbali karno maaha. Waxa weeye Sacuudiga waa in xukuumaddu ay ka howlgashaa qaabkii aynu xoolaheenna maxsharada ay u furteen ee aynu la macaamili jirnay, waayo Xamar waxba iskuma darsan karno.
Xamar waxba iskuma darsan karno. Waxeenna waxa weeye waa in xukuumaddu ay ka howlgashaa, wafdi u dirtaa, xaqiijisataa waxeeda, caddaysataa, ay hawsha iyada ayan isku larin ee aanan Xamar baa magaraysa looga soo qaadaya shatiga maxjirka. Marka taas aad iyo aad baanu ay noo damqaysaa, raallina kama nihin. Waxaanuna ku boorinaynaa xukuumaddu inay deg deg uga howlgasho hawsha iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.